Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Beijing ee caasimada dalkaasi Shiinaha waxa uu kulan gaara kula qaatay dhigiisa dalkaasi Shiinaha, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya xiriirka iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wadahadallo laba geesood ah madaxtooyada Beijing kula yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha. Labada madaxweyne ayaa kulankooda looga hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal iyo iskaashiga Soomaaliya Shiinaha, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sarreeya oo iskaashi istiraatiiji ah, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ugu dambeynna markasta ay muhiim u tahay danaha shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kan Shiinahaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay siyaasadda labada dal ee ku saleysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal mid kasta uu u hayo kan kale, si waafaqsan xeerka caalamiga ah ee gobonimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay markasta inuu aada ugu faraxsan yahay xiriirka iskaashiga ee kala dhexeeya dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu Mr. Xi Jinping sheegay isla mar ahaantana uu carabaabay dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweyne Xi ayaa ku dhawaaqay deeq dhan 200 oo milyan oo ugu talagalay in lagu taageerayo qorshaha mudnaanta u leh Soomaaliya. Soomaaliya Shiinaha ayaa ka wada dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed ee wanaagsan, waxayna Beijing ay sii sheegtay inay markasta taageero u muujin doonto xukuumadda Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Booyado badan oo ay saarnaayeen shidaalkii ugu badnaa islamarkaana ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramaya inay ku xayiran yihiin xadka ay wadaagaan Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale Suudaanta kale. Ku dhowaad 200 oo booyadood islamarkaana sida shidaal ayaa ku xaniban xadka ay wadaagaan dalalka Koonfurta Suudaan uu la wadaaga dalka Suudaan, waxaana lasoo waramayaa in lagu amray in dib ay ula laabtaan shidaalka ay wadaan booyadahaasi. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ah ee gaadiidkan loogu amray in ay ula laabtaan shidaalka ay wadaan, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda Koonfurta Suudaan arrintan ku saabsan marka laga yimaado in ay amar kasoo saartay. Booyadahan oo intooda badan ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah ayaa ku wajahnaa magaalada Abyei ee xadka labada Suudaan ee ku taala, sida BBC da uu sheegay mid ka mid ah darlawada gaadiidkaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabduqaadir Axmed Boqol. Boqol waxa uu sheegay in muddadii ay jidka ku jireen ama ay kusii jireen koox burcad ah ay ku dileen nin magaciisa uu kusoo koobay Xuseen. Waxa uu sidoo kale sheegay in gawaarida ay leeyihiin Qaramada Midoobay keliya loo ogolaaday in ay gudbaan, booyadahan iyo gawaarida kale ee loo diiday in ay tagaan halkii bartilmaameedku ahaa ayaa markii hore qaarkood ka baxay dalka Kenya, halka qaar kalena ay ka ambabaxeen magaalada Juba ee caasimada dalka Koonfurta Suudaan. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay u muuqdaan booyo badan oo saf dhaadheer ku jira markaana wada shidaal badan, kuwaas oo ay leeyihiin ganacsi Soomaaliyeed, ayuu yiri darawalkaasi uu ka sheekeynayay xaaladda. Wadayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in aysan ilaa hadda haysan wax caawin ah maadaama ay jirto safaaradda Soomaaliya ay halkaasi ay ku leedahay, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo gaaro si wax loogu qabto arrinkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan degdeg ah la yeeshay mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga ee gobolka Mudug, waxaana loo gudbiyey warbixin ku saabsan xaaladihii u dambeeyey gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay warbixin ka dhageystay oo ku saabsan shaqooyinka laga qabtay gobolka Mudug mas'uuliyiinta dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Mas'uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Ciise Awoowe, ayna qayb ka yihiin xubno kamid ah golayaasha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan, saraakiisha laamaha amniga, la taliyayaal madaxweyne, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Waxaana madaxweynaha lala wadaagay warbixino shaqooyinka u qabsoomay iyo kuwa soo socda oo kala ah: 1.
Amniga iyo sida looga shaqeeyo degmada Gaalkacyo oo ay bulshada bogaadiyeen lagana dareemayo iyo qorshaha lagu horumarinayo amniga, isaga oo qoraal ahna lala wadaagay Madaxweyne Deni. 2, nabadeynta iyo xalinta colaadaha soo noqnoqday ee ka dhaca gobolka Mudug. 3, qorshaha biyaha looga saarayo magaalada oo ay guddi loo xilsaaray soo bandhigeenna, iyadoo qiimeyntii iyo wixii farsamo ahna looga baahan yahay in lasoo diyaariyo. 4, dhismaha golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka, iyadoona la dhisay golayaasha deegaanka iyo degmooyinka Buursaalax iyo Xarfo, halka degmada Jariibanna ay howsheedu socoto. 5, dhismaha wadooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey shaqooyinkaasi, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tillaabooyinkaasi horumarineed ee laga gaaray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, isagoona tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay shaqooyinkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.